Maxaa ka soo baxay shirweynihii madasha dhaqaalaha Somaliland? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Shirweynihii labaad ee madasha dhaqaalaha Somaliland ee lagu qabtay Hargeysa Hotel Ambassador waxaa ka soo baxay qodobo muhiim oo loo arkay inay taabagalkoodu faa'iido ugu jirto dalka. 8 qodob oo muhiim ah oo shirku laga soo saaray waxaa mudnaanta koowaad ahayd in la go'aamiyo fudaydinta maalgashiga iyo wax ka qabashada caqabadaha is-hortaagi karaba. Sidoo kale, horumarka kaabayaasha dhaqaaluhu waa lafdhabarta horumarka dhaqaale. Sidaa awgeed, shirka waxaa lagu baaqay in la fududeeyo maalgelinta dhinacyada kale ah tamarta, macdanta iyo shidaalka, wadooyinka, biyaha, heshiisyada ganacsi ee Somaliland la leedahay wadamada jaarka iyo teknolojiyadda. Sidoo kale, shirku waxa uu mudnaan weyn siiyey in awoodda koowaad la saaro dugsiyada farsamada iyo xirfadaha, taasi oo qodob halbowlo ah dalka oo u jeelan yahay aqoonta xirfadda farsamadu aad oo ay ugu yar tahay da'yarta oo aqoontoodu u badan tahay artist. Ugu dambeyn, waxaa daruuri ah in la fuliyo qodobada ka soo baxay shirka dhaqaalaha Somaliland oo sanadkan uu caddeeyey wasiirka maaliyaddu in dabagal ay ku samayn doonaan meelmarintooda, iyada oo xidhiir la leeyihiin qorshaha horumarinta qaranka. Intaas waxaa ku dhan qodobka indhifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.